Habeen wanaagsan saaxiib, maalin hore ayaan kuu sheegay oon ku idhi, ha cayrsan gabdhaha ee adigu noqo kan la cayrsado. Oo miyaanay sidaas ahayn? Laakiin dhab ahaantii, ragga intooda badani ma garanayaan sida saxda ah ee loo sameeyo. Waxba ha ka welwelin, aniga ayaa sir weyn kuu hayee ee adigu asxaan ma ii samayn kartaa, adiga oo fiidiyowgan meel fog gaarsiinaya ama share garee, like-ta ku dhufo, fikirkaagana qaybta kommentiyada ku soo qor. Subscribe garee channelkan Luula Media haddii aad nagu cusub tahay ama aadan weli subscribe garayn. Nin yahow, ma i maqlaysaa? Farqi weyn ayaa u dhexeeya in aad adigu si khasab ah isaga dhaadhiciso oo isu jeclaysiiso hablaha iyo in gabar kasta ay kaa hesho oo sidii boqorkii laguu soo dhaweeyo. Haddaba saaxiib, waa in aad raacdaa toddobadan xeer si aad u noqoto ninka ay gabar weliba daba carari doonto, boqorka boqortooyada shukaansiga, adiga oo aan laba hadlin muddo gaaban gudaheed. Waa kuwan toddoba hab oo gabar kasta oo aad jeceshahay aad ku soo jiidan karto adiga oo aan ereyba dhihin, alyacnii adiga oo aan laba hadlin.
Wow.
1. Muuqaalkaagu waa hubka ugu horreeya. Inta aadan hadlin ka hor, mar hore ayay ku qiimaysay. Lebiska shidan ee kala kacsan, xaragada, nadaafadda iyo udgoonka ka soo haadaya afka, jirka iyo dharka, timaha iyo cidiyaha habaysani, qaab dhismeedka jirka ee dhisan, degganaanta iyo kalsoonida aan la gilgili karin. Waxa ay dhammaantood dirayaan fariin xooggan inta aadan hadlin ka hor. Dumarku waa indho ku garaadlayaal, waxa ay arkaan ayay wax ku qiimeeyaan. Sidaas darteed, iga dhis oo iga habee isteelka. Mar kasta nadiif ahow, adeegso cadar ama barafuun udgoon, dharku ha kuu ahaadeen kuwa kugu habboon oo nadiif ah, jimka tag si aad u hesho jir dhisan oo xooggan oo qurux badan, igana hagaaji timaha iyo cidiyaha. 2. Luuqadda jirku waa awood xukun oo si aamusnaan ah wax u maamusha sida kalsoonida iyo qotonka. Si fiican oo sare joog ah u istaag adiga oo si toos ah u soconaya, garbahana dib u celi. Kalsoonidu waa waxa ugu weyn uguna muhiimsan ee hablaha gayaanka ah lagu soo jiito. U soco si kalsooni leh, indhaha si ixtiraam leh ula raac, naftaada ku kalsoonow, laakiin kibirka iska ilaali, ha muujin wax daciifnimo ah ama welwel ah. Ula dhaqan dadka si wanaagsan. Isku taxalluji inaad had iyo jeer noqoto qof bulshada la jaanqaadi kara oo bulshay ah, sida dhoolo caddaynta, qosolka, kaftanka iyo hadalka macaan. Ha noqon qof laga cabsado oo laga cararo ama qof mar walba aamusan oo caraysan oo xirxiran oo afgaaban oo aan la fahmi karin ama lala dhaqmi karin. Haddii dadka kale ay ku qiimeeyaan, gabdhuhu waa ay ogaan doonaan qiimaha aad bulshada ku dhex leedahay, waa ayna qiri doonaan. Dadka kugu hareeraysan waxa ay wax badan ka sheegi karaan shakhsiyadaada dhabta ah. 3. Indho ku hayta, jaleecada dabacsan ee kalgacaylka iyo kalsoonidu ay weheliyaan, adiga oo aan cabsi gelinayn inanta waxa ay muujinayaan dareen, xiiso, dhiiranaan, geesinimo iyo rabitaan gaar ah. Ha isku dayin inaad adigu hadalka inta badan qaadato, bilowdo haasaawaha ama sheekada. Markeeda jaanis sii oo dhegayso, si daacadnimo lehna u faham dhab ahaantii qofka ay tahay. 4. Si wanaagsan u lebiso. Qaabka aad u lebisataa ama isteelkaagu wuxuu hadlaa ka hor inta aadan afka kala furin. Lebis shidan oo kugu wacan waxa uu kaa dhigayaa qacda horeba mid cajiib ah oo la aamini karo. 5. Dhoolo caddayn dhab ah. Dhoolo caddayn macaan oo diirani waxa ay muujinaysaa inaad tahay qof dhiiran oo saaxiib ah oo furfuran oo la heli karo. Hablaha u muuji ixtiraam, ha ku xadgudbin, ha handadin, ra'yigeedana dhegayso oo qiimee. U dhoola caddee gabadha kaa heshay ee kugu haysata, jirkaaga furfur oo qanci, si toos ah u abbaar marka aad wada hadlaysaan, indhaha la raac, iskana ilaali inaad gacmaha isdhaafsato, waa astaan diidmo oo aad u xun. Weydii su'aalo ku saabsan nolosheeda gaarka ah, Sida waxyaabaha ay jeceshahay ee ay ka hesho ama waxyaabaha ay xiisayso oo ay si khaas ah u danayso. Uga jawaab su'aalaheeda si daacad ah oo furan. Ammaan shakhsiyadeeda ka hor inta aadan ammaanin muuqaalkeeda. Ku dheh erayo iyo hadallo macaan oo dabacsan oo soo jiidasho leh oo niyadeeda kuu furaya sida qalbii, waxa aad tahay qof cajiib ah, aad iyo aad ayaan u nasiib badanahay maadaama aan ku helay, waan kugu faanaa. Waxa aan aad u jeclahay sida wanaagsan ee caqligaagu u shaqaynayo, aad ayay u fududahay in lagula hadlo oo lagu fahmo, iyo wixii la mid ah. 6. Hankaaga si ficil ah u muuji. Qaabka aad naftaada ula dhaqanto, sida waxyaabaha aad ahmiyadda gaarka ah siiso, go'aan qaadashadaada iyo ujeeddooyinka aad nolosha ka leedahay waxa ay muujinayaan in aad tahay nin karti badan oo meel fog u socda. Ha noqon nin gabdhaha uun ku mashquula, horumar samee, hami iyo fiiro dheer yeelo, naftaadana ku mashquul, laakiin ha iscajabin oo jacaylka naftaada aad u qabto ha ku talax tegin oo xadkeeda ha dhaafin. 7. Ficilada aamusan ee naxariista leh, caawinta dadka, ixtiraamka aad muujiso iyo ficilo yaryar oo deeqsinimo ah waxa ay isla markiiba soo jiidan karaan dareenkeeda. Ammaanta, daandaansiga, ixtiraamka, dulqaadka, degganaanta, hadalka dabacsan ee macaan, farxadda, dhoolla caddaynta, qosolka, naxariista iyo dhegaysiga hadalkeeda waa siyaabaha ugu wanaagsan ee inanta loola saaxiibi karo, loo soo dabi karo, loona soo xerogelin karo. Waa hubaal oo in gabari ay kaa hesho oo xiriir jacayl oo dhab ah ay kula wadaagto, waxa ay ragga qaarkii ula muuqan kartaa mid adag oo aan suurtagal ahayn. Laakiin waxa keliya ee aad u baahan tahay si aad u noqoto ninkaas gabar kasta ay ku riyoonayso waa in aad iska dhaadhiciso oo aad istusto hablaha adiga oo horumarka naftaada xoogga saaraya si aad u kiciso xiisaha inanta. Wiilasha qaar ayaa ka cabsada hablaha oo aan gebi ahaanba la hadli karin, shukaansi iskaba daaye, aragti xun oo naftooda ay ka haystaan iyo kalsooni la'aan awgeed. Muuqaalkan waxa aan ku soo koobi karnaa erayadan gaagaaban. Dumarku had iyo jeer waa ay dareemaan jiritaanka ninka kalsoonida iyo nadaafadda badan, lehna dabeecad wanaagsan iyo han. Ficiladaada aamusan waxa ay ula hadlaan qalbigeeda si ka xooggan hadalka afka laga yiraahdo. Ha isku dayin khiyaano ama xeelado aan sax ahayn oo danaysi ku salaysan. Naftaada dhis oo hagaaji, si buuxda ugu kalsoonow, gabar daacad ah ayaa kuu imaan doontee, Alle idankii. Fiidiyowgan waxa aad ku baratay cilmiga sayniska ee ku saabsan sida hablaha gayaanka ah loo soo jiito ama jacayl loogu beero gabar kasta oo naftaadu ay jeclaato oo la isaga dhaadhiciyo adiga oo aan dadaal badan gelin ama juuqba u oran. Waa ballan in aad noqoto nin habluhu ay ka daba cararaan haddii aad darsigan nuxurkiisa si fiican u fahamto. Waxa aan ku siiyey cashar tallaabo tallaabo kuugu hagi doona oo ku saabsan sida ugu wacan ee gabdhaha qalbigooda loo soo jiito oo jacayl loogu beero. Waxa aan sidoo kale ku tusay sida ugu fiican ee aad xiriir jacayl oo qotodheer ula bilaabi karto, aniga oo waayo aragnimada khuburada ku takhasustay cilmiga xiriirada bani'aadamka si toos ah u soo xigtay, si aad u noqoto mid soo jiidasho leh oo la jecel yahay iyo xitaa sida shukaansiga looga dhigo mid macno gaar ah leh oo guulaysta. Maqaalkani waxa uu ku salaysan yahay waraysiyo lala yeeshay dumarka dunida qaybaheeda kala duwan ku nool iyo cilmi baarisyo qotodheer.